Abwaanka weyn ee Soomaaliyeed oo run ahaantii intii garanaysa oo aad bay u garanaysaa. Dee caawan wuxuu noogu talagalay waxyaabo kala duwan. Qof kale ma ahan, waa Abwaan Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub. Abwaan, farxad bay ii tahay inaan toddobaadkan barnaamijkayga kugu marti qaado.
Waad mahadsantahay.
Oo soo hor fadhiisato. Su-aasha ugu horeysa aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay muddo badan ayaa qurbaha ku nooleed, hadeertaana magaalada Muqdisho ayaa joogtaa. Ka waran xaaladaada nololeed xilligii dibadda aad ku sugneed iyo hadda wadankaaga hooyo aad joogtid, farqiga u dhexeeya?
Koley Maraykan dee dadka dhaqan jiraha la yidhaah kuma noolaan karo. Waayo waxaan u tagnay adhiga. Kolkay rida madow arkaan way ka didaan.
Aad iyo aad.
Iyaduna waxay tiraa adhigaaga gaadh. Adhiguna wuxuu yidhaha waxaan madowga ku cunaya ka carar. Sidaasaan horta noqonay.
Waa gartay.
Haddaan waxoogaa joogay guriba waanu weynay. Marka yar aan dhalado hadda la dilay ayaa aan ku halqabsadoo waxaan 5 sanaad mareeg ugu xidhnayd magaca Keeyaad. Musanawga dhalashada kolkay saada maraxoortay iyadoo aan mogeyn dhibka iyo meesha waxa yaalla, waxay Maraykan kuu keentay waa meehanownimo. Nin Oje Samsam la yidhaah oo naagu furay la dilay baa waxaa la
Muqdisho bal iyadana nooga waran.
Muqdisho horta aan dhib kuma arag. An horta degaankaan deganahay waa Jabuuti.
Waa gartay.
Mushaar fiicanna waan qaataa. Guri fiicanna waan deganahay.
Muqdisho.
Aan waxba lay weydiin mehe Jabuuti. Jabuuti iyo Muqdisho. Nolosheeda kulan horta Jabuuti ay dhaantay.
Waa gartay.
Haddana halkan faa'iido badan baan ka helay. Anigu indha waan indhala'aa kolkaan halkan imid. Dee waxaa la yidhi ha lagu qalo oo marka waxaan idhi maye, Xamar baan isku qalayaa. Horta kow waa lay qalay, duflana jidhkayga oo dhan buu baadhay, dalmara way qalay.
Aad iyo aad, waa dhakhaatiirta.
Waxaan dalkaaga ahayn kama heli kartid.
Aad iyo aad.
Waana dalkayga oo dee waan ku dhalan gaadho. Waxaan imid 1962dii bishii labaad baan soo galay dhulkan.
Waana dib kuu xasuusiyo, riwaayado kala duwan ayaa samaysay. Qabrigii Jacaylka bal iyada haddaan dib kuu xasuusiyo.
Qabrigii Jacaylka horta dadku may afgaran, Boodhari bay matalaysay. Laakiin haddaad Boodhari ku sheegto dee waa la galay dadkii, ma ogta? Ila hadda haddaad filin gasho oo lagaaga sheekeeyo soo iskagama baxay.
Aad iyo aad.
Dabcad male, ma dhadhamayo. Marka heeseeda waxaa ka mid ahaa heestii la odhan jiray Qabrigii Jacaylkow.
Oo Seynab Cige.
Cibo. Qur-aankan ku mariyey ha ka qabanin ooftee u qarshay dhexdaada.
Waa gartay.
Allahdow qiyaamaha inta nebigu qoraye rabbi qaata kaaye. Waxaa ku jiray halbowlihii dhiiggii buu habay herimaahe hanahaba, haantii wadnaha ay heemaysa herimaahe hanahaba.
Waa gartay.
Hurdi waayo hadhsan waaye xaggeed hodanay adnaa hadaftaa, iyadana waa tale xaggeed haybow adna hadaftaa. Marka waxa heese badan bay lahayd oo aad uma xafido. Waxaan qoladan idhahaa kolba waraxi ii duuba oo kuu duubi maayaan.
Waa gartay. Heestaasi Qabrigii Jacaylka.
Waxaan se dhignay 282 habeen baanu dhignay.
Waa gartay.
Qabrigii Jacaylka, qabrigii lacagta BBC u bixisay, kaa waan ugu lacag badna.
Haye, adiga magacyo jeclaan lahayd in loo bixiyo maadaama dadkaasi u bixiyeen magacaas kale?
Marka Qabrigii Jacaylka waxaan ugu bixiyay dee waa kay dhiman jireen, wiilku dhimanayo. Waata ka dul heesaysa kolkay ay heestan qaadayso. Qabri bay ka dul heesaysaa.
Waa gartay.
Ninkay jeclay. Ya waa kii lahaa dee ogadayda timihiya waxaad aragtay sidan aanu alla intay habla ku falaadeen. Ayaan jacayl waa dhibaatooba waxbay yidhahdeen adigu waa sida dhimbiil daba ku dhagaaya haliste. Markana maxaa lagu falay?
Waa gartay.
Ilaa intaan ku koolla mariyo yaan tima ku dhejinaya. Marka wuxuu yidhi ogadayda timihiya waxaad aragtay sidaan aanu aalle.
Waa gartay.
Aarqoy aqoonkaadu aqoon gaabku dawacule ekaa ya. Marka way badnaayeen.
Abwaan.
Adugu rawaadda waxaan ku jalaa lacagta, laakiin maadays iyo xorriye iyo isumaqada iyo haddina muxuu gari makaa baxdaa iyo riwaadaha aan aada u jeclaa bay ka mid ahaayeen.
Way kala duwan yihiin. Riwaayadaha kale waxaa ka mid ahaa Xuskii Jacaylka. Magacaasi maxaa loogu bixiyay riwaayadaas?
Xuskii jacaylka kolkaan sameeyey, xuud baa liqay jacaylkii oo gabadhiina la tegay. Deedna waxa alla berigiisii waa xuskii.
Waa gartay.
Haa, waa xuskii.
Goorma iyadana la sameeyey riwaayadda, sanadkee?
Waxaa la sameeyey 80, bishii garan maaya, 80-kii ba ahayd. Isla markaa waxaan iyadana sameeyey 80-kii Xorriyo. Way isdaba socdeen.
Waa isku xigeen. Saalax Qaasim Naaji iyo sidoo kale ee Khadra Daahir, waxaa jirta hees kale oo adig aad samaysay ay qaadayaan. Heestaasi dabcan waa ammaan.
Haa.
Iyadana goorma heestaas la sameeyey?
Waa heestee?
Heesta oo Saalax Qaasim Naaji iyo Khadra Daahir ay qaadayaan.
Waataan kuu sheegayey een kulahaa ammaanaan la koobayn.
Amaan aan la koobayn, haa.
Haa, taa wey.
Dabcan yaa la ammaanaya markaas?
Xaaskayga yar.
Waa gartay.
Waa markuu yidhi yarad baan u bixiyey. Kolkale waa gabadha yarad maad naga siist baan u qaadaa. Ammaanaan la koobayn kow ma kaaga qaadaa, kun ma kuugu geeyaa, kolka hore gob baa tahay, kuf la guursadaa tahay, nisab kaamilaa tahay. Waalidkii korkiisii kariimka uu keliyaa kaadsiiya kugu dhalay, xeradaad ku kobcoda ahayd midaan kulayl arag. Wataan kuu sheegay, baarfuranku koriyo ku koolkoolsha mooye, ragba karinle kuma geyo.
Waa hees aad iyo aad run ahaantii markaan daawado aad iyo aad u macaan oo dabcan jacayl ah. Heestaas hadiyad ayaad ugu dhigtay xaaskaaga. Waa gartay. Abwaani, ka waran inta aad nooleed maalintee kugu farxadda badneed?
Waxay igu farax badnayd kolka aan Etoobiya ka imid, gabay uu Timacadda tiriyey oo gabaygaan ku soo baxay ah ee aan wax ku bartayba, Allahu naxariistay.
Waa gartay.
Oo gabaygaasoo nin baa jiray Qayamaash la yidhaahdo oo aan anigu isi xigno, aad xagga dowladda Etoobiya ugu fogaa. Markaasuu annagoo dhalin koray badana aan dhegaysanay goor aroora. Markaasuu calankeenna waa la qariyaa, laakiin kolka qof qaad kaa doonayo intuu soo bixiyo ku tusuu xarayn. Maalintii calankeenna lay tusay ee kii Amxaarada i daba taagnaan waayey, horta maalintaasay farxad iigu badnay.
Maalinta calanka balowga aad aragtay.
Aan arkay, maalintaasay igu farax badnay.
Ka waran magacaasi Sangub, aniga aad iyo aad ayaa ugu mashquulay, yaa kuu bixiyey?
Magacan Sangub horta muu ahayn, Singub buu ahaa. Haa.
Singub.
Haa. Dab baan ku dhacay, sinta uga dhacay.
Waa gartay.
Deedna ciyaal aan ka adkaa oo xoolaha dharabkaa laga barin jiray, dhulku roob buu ahaan jiray. Mida ciyaalaan ka adkaa baan idhi geeliina sumadii baan iska sintaan ka wada gubay. Waan iska soo dabageliyey. Yaa ku gubay? Maxamuud adna, Maxamuud adna, Maxamuud. Islaam baa naa singubkani muxuu ahaa? Maalintan marka ka baxaya idaaco ee Xamar ayaa nin la odhan jiray Fiqbaraabe Ibraahim la odhan jiray oo nareeshinka ahaa ayaa ay reer Xamarku waxaabay u qaadeen yaa qaawiye bay odhanayaane aan san ka dhigo.
Waa gartay.
Ka dhig baan idhi.
Meeshuu ka fududaa magaca.
Haa, marka Sangubuu marka noqday, ilaan xaggayga kale ima aqoonin. Ma waxaan kaga baxay idaacada marka Sangubkii baa hana qaaday.
Magac sidii ku baxay.
Haa, siduu ku baxay.
Waa gartay. Abwaane, hadda Muqdishoa ku sugan tahay, intaa Muqdisho joogtana dhowr koox ama heese kala duwan ayaad samaysay. Koox la magac baxda Deegaan ayaa aas-aastay. Halkee marayaan kooxdaas howlahooda?
Kooxdaasi horyaallada ugu sarreeya way hadda, oo markii aan imid waxaanu samaynay heese waale oo waa isku dhannahay iyo dad dhega nugul.
Waa gartay.
Sideedaba moogtahay de anna waanu gabownay moogtao naxli baadan ka baxayn. Fankan yare cusubi moogtahay wuxuu keenayaa horumar buu keenayaa.
Waa gartay.
Oo anigu aad dadka wax ka sheega aad baanu necbahay dhalinyarta, waayo waxaan u cirib gu ilahaa haddaan dhalinyarta u kicin. Dadna waxay ku leeyihin muxuu garanayaa? War wuu garanayaa, isagoo laga yaabay inaan mushaar qaadan, isagoon mu'alif lahayn, isagoo aan tababar soo marin ayuu weli shaqaynayaa, uu hidihiisii haya.
Waa gartay.
Marka aad baa dhalintaa yaa fudfududayd, aada u fudfudayd. Kolley 45 ay dhan yihiin baan umalay intaan sameeyey.
Waa gartay.
Haddaanan ahayna wax qumane kama dhinna.
Ka waran.
Nin kale oo isna waxaa jira kooxda kamidoo Geesay la yidhaah oo agaasimaha iyaga ah ayaa aad isaguna wax u sameeya.
Marka heeso badan baan samaynay.
Oo wadani ah iyo Kuwa jaceylba.
Oo wadani. Ay. Deegaan waan la sameeyey riwaayad, Horseed waan la sameeyey riwaayad, waan la sameeyey haddina maxay nabad sugidda. Marka ma fadhiisan, waan ordayay uun.
Aad baa u dadaashay. Ka waran ee kooxdaada gacan dowladda ma ka heshaa iyo cid gaara haddii ay ahaan lahayd yay gacan ka heshaa? Ilaan wax walba taakuleen u baahan yihiin.
Maya, waxaanu nahay annaga wasaaradda kalluunka iyo khayraadka.
Ah, oo dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya wada shaqaalaan nahay.
Shaqaale dowladeed.
Shaqaala dowladeed baan nahay, wada shaqaalaan nahay, saan u dhan nahay.
Riwaayadihii hore dib haddaan kuu xasuusiyo, ee riwaayadda Maadiis waxaa ka helay hees ku jirtay oo ay qaadayaan fanaaniinta kale ah ee Maxamed Axmed iyo sidoo kale Sahra Axmed. Hadduu beerka qaybsamo.
Waataan kuu sheegayay. Waataan kuu sheegayay, hadduu beerku qaybsamo bar baan adig ku siin lahaa. Horta riwaayad mayna ku jirin. Heestu riwaayad kuma jirin. Xaaskaygaan gaar ugu sameeyey.
Waa gartay.
Kolkii dambaan riwaayadda ku daray.
Heesta way horeysay iyada.
Way horreysay. Oo nin quraa markii hore Saare quraa qaadaysay. Marka hadduu beerku qaybsamo bar baan adig ku siin lahaa.
Wadnahayga.
Wadnahayga bidixdana waan kuu bedeli lahaa, kaagana waan la bixi lahaa. Waa booli dhiiguya kaalama bakayleen, naftoo laba bornoon, naftoo laba bahood noqon, barhkaagaan ku siin lahaa. Biyo haddaad cabbaysana bisinkaan ku dari lahaa. Badankaaga faataxa bood baan uga dhigi lahaa. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaa ku jira beed kale, waxay ahayd: waan ku bagabageeyaa kuu luli lahaa balag. Balagga waxaa la yidhaahdaa, culimo waxaa jirta haddii adoo baayic mushtara qardhaas ay kuu dhigaan, dadka oo dhani kugu soo yaayo.
Aad iyo aad.
Waan ku bagabageeyaa kuu luli lahaa balag, biladaya sidiisaan kuu daawan lahaa bile, beeryarada oloshaan biyo sii ku odhan lahaa, biyo haddaad cabbaysana bisinkaan ku dari lahaa.
Heestaasi miraheeda dabcan waana xasuusisay, laakiin iyadoo video ahna daawadayaasha ayaan xasuusin doonaa.
Wadnahayga bidixdana waan ku bedeli lahaa, kagana waan la bixi lahaa. Hadduu beerku qaybsamo barban adi ku siin lahaa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli lahaa, kagana waan la bixi lahaa. Kalama baqayle nafto laba bahood noqon markagan ku siin lahaa. Kalama baqayle nafto laba bahood noqon markagan ku siin lahaa. Iyo haddaad cabaysaa bisinkaan ku darina badankaga faataxo ba usan uga dhigilaa. Iyo haddaad cabaysaa bisinkaan ku darina badankaga faataxo ba usan uga dhigilaa. Ilaah waxaan baryayaa adduunyada badhaadhiyo farxad inaad ku waarto oo aakhirana bishaariyo jannada inaad ku baridaan, jannada inaad ku baridaan. Ilaah waxaan baryayaa adduunyada badhaadhiyo farxad inaad ku waarto oo aakhirana bishaariyo jannada inaad ku baridaan, jannada inaad ku baridaan.
Indhahayga falkiyo kudoodan ku dhigilaa, sambabkayga bilan baan bartankiis ku gelin laa, bahda dhagaxa maqalkan xubka kugu barin laa. Indhahayga falkiyo kudoodan ku dhigilaa, sambabkayga bilan baan bartankiis ku gelin laa, bahda dhagaxa maqalkan xubka kugu barin laa. Waxaan beri laawbaa soo bixiyey caashaqu habeenkii bogayga igu bari odhanlaa. Waxaan beri laawbaa soo bixiyey caashaqu habeenkii bogayga igu bari odhanlaa. Markaan soo baraarugo bishaaraan ku silaa, bidhantada araggaan bilkhayr ugu ducaynlaa. Markaan soo baraarugo bishaaraan ku silaa, bidhantada araggaan bilkhayr ugu ducaynlaa. Ilaah waxaan baryayaa adduunyada badhaadhiyo farxad inaad ku warto, aakhirana bishaariyo jannada inaad ku baaridaa, jannada inaad ku baaridaa. Ilaah waxaan baryayaa adduunyada badhaadhiyo farxad inaad ku warto, aakhirana bishaariyo jannada inaad ku baaridaa, jannada inaad ku baaridaa.
Wanku bagabagaeya akululaha balag bilagaya sidiisaan ku daawan laha bili daryarada oloshaan biyasi ku odhanaa. Wanku bagabagaeya akululaha balag bilagaya sidiisaan ku daawan laha bili daryarada oloshaan biyasi ku odhanaa. Sida bogadhay waan kugu bogsoonlaa hadiyo jeer baridada kalama aanan baydheen. Sida bogadhay waan kugu bogsoonlaa hadiyo jeer baridada kalama aanan baydheen. Iyo haddana baysabisinkaan ku darina badankaga faataxo ba'udan uga dhigilaa. Iyo haddana baysabisinkaan ku darina badankaga faataxo ba'udan uga dhigilaa. Ilaah waxaan baryaaya adduunyada badhaadhiyo farxad inaad ku waarto oo aakhirana bishaariyo jannada inaad ku baridaa, jannada inaad ku baridaa. Ilaah waxaan baryaaya Aakhirana bishaariyo jannada inaad ku baridaan, jannada inaad ku baridaan.
Babkayga bilan baan baro kaga dhigilaa, caqligeenna badan baan isku wadaa barki lahaa, balayada xijaabkan hurda kaaga celilaa. Babkayga bilan baan baro kaga dhigilaa, caqligeenna badan baan isku wadaa barki lahaa, balayada xijaabkan hurda kaaga celilaa. Yow kalgacalba barisada ku tabila, riyadaan habeen badha baclay kugu tumila. Yow kalgacalba barisada ku tabila, riyadaan habeen badha baclay kugu tumila. Barbaarta warreban bilaney ku odhanlaa, bidhantada araggan bilkhayr ugu ducayla. Barbaarta warreban bilaney ku odhanlaa, bidhantada araggan bilkhayr ugu ducayla. Ilaa waxaan baryayaa adduunyada badhaadhiyo qadina ku warto, aakhirana bishaariyo jannada inaad ku baaridaa, jannada inaad ku baaridaa. Ilaa waxaan baryayaa adduunyada badhaadhiyo
Weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Abwaane, ka waran ee fanka markii lagu guda jiro, dabcan qofba caqabado ayuu la kulmaaya. Waxyaabihii kugu adkaa intaa fanka ku jirtay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi adeer, anigu fanka dhibaata kuma arag. Waa la iscaawin jiray. Kolkuu qofku fanka soo galo waa la taageeri jiray.
Aad iyo aad.
Hadduu heesaa yahay, kii laxanka samaynayey, kii midhaha samaynayey, kii heestiisu xitaa la odhan jiray igu dayo. Marka habeenka aan la soo barbaariyo oo qofkii inuu ka baxayo la arko, ayaan deedna xaflad qaban jirnay.
Waa gartee.
Dadku uu aada u soo galo oon lahayn lacag. Habeenkaa warkaanu naano aan qofkii da ammaano, hebel hebel oo caynkaasa oo hebel wax soo baray oo laxanka hebel sameeyey oo hebel yaan idin hor keenaynaa, qofka oo dhisan baanu geenaynaa. Qofka habeenkaa baa la qaadanaya.
Sax.
Marka saasaa lagu soo geli lahaa. Marka maanaan dhib ku arki jirin. Anu horta fanka oo dhisan baan imid.
Waa gartee.
Oo dadkii aasaasayaasha ahaa maanan ahayn.
Waa gartee.
Macallimiin baana qabsatay. Halkan mar, halkan mar, halkan daa, halkan mar, halkan lacag. Marka dhibba maanan fanka ku aragba.
Wax badanaa. Wax badanaa
Fankii hore oo dhanna saasu ahaa. Laakiin kuwan hadda fanaaniinta hadda dhib badan bay la kulmeen. Maalif la'aan bay la kulmeen. Waxay la kulmeen laxan la'aan bay la kulmeen. Dawlad la'aan bay la kulmeen. Dhoof bay la kulmeen. Qaxooti bay la kulmeen. Wax daryeelay waayeen. Way dhibaatoodeen. Waxaan odhan lahaa kuwana maaragtay ayaa wax la taageero u baahan.
Xilliyada fursadda leedahay abwaane, maxaa jeceshaa inaad waqtigaada ku dhumisid marka fanka laga soo tago?
Waxaan jecelahay dalkayga inaan dhiig joojin u sameeyo.
Haye.
Waayo xalay waxaan sameey heesaan leeyahay, hadduu Afrikaan i dilo, dalkaygiina ay gumaystaan, haddana idawee idhaahdo, yaa mayna doqonnimo ahayn.
Ma jiraan wax kulan aad wada qaadataan abwaanada Soomaaliyeed oo adiga aad ku jirto, kuwii hore iyo kuwii dambaba, inta meel isugu imaadaan oo shirtaan?
Haa, waanu leenahay, waxaanu samaynay. Maya aabba, xafiis baan leeyahay, golo abbaaniyin baan samaynay.
Haye.
Halkanba maydaan timaada, xaggan baad nagaga soo qaadi lahayd.
Aad iyo aad waa ku farxi lahaa.
Marka abwaaninta Soomaaliyeed baan guddoomiye ka ahay.
Xafiis baanu leenahay hooyooyinka.
Guriga hooyooyinka.
Haa. Abwaan oo dhani halkaasuu yimaadaa.
Oo ku tala qaadata.
Halkaasaa deedna aanu ka qoraa, aanu siinaa kaadh, itixaanaa oo Ha, annaga sabaabula.
Adika is abaabushaa? Waa gartay.
Waxaanu dalbanay hadda inaan copyright waa noo dhadhow yahay inaan dowladda ka saxeexno, inaan qofkii yimaado dee waa laga itixaamayaa wuxuu yaqaan.
Aqoontiisa la tijaabinaya.
Aqoontiisa sida u gabayayo ama heesaha u samaynayo.
Waa gartay. Fanka imisa sanaa ku jirtaa?
Waxaan ku jiraa 55 sano.
Wow.
Yay tahay baan malay. 60 iyo maxaa laga joogaa iyo labadii.
Ilaa iyo iminka.
Ha.
Dabcan waxyaabo kala duwan, heesa kala duwan iyo dabcan heesa waan aragnay oo adiga aad samaysay, laakiin waqtiga saxda ah ee adiga aad dhalatay goormay ahayd?
Markaa ma sheego. Kelmaddaa ma garanay intaan jiro. Waxaan u garanay miyi baan ku dhashay. Lamana tirin jirin. Laakiin waxaa laygu yidhaha oo aan soo gaadhay Talyaanigu maalintuu ka kacay dagaalkii labaad, maalintuu kacay oo intaan naanaystana ii bixin Maxamed Talyaani baa lay odhan jiray.
Waa gartay.
Habeenkuu kacay baan dhashay. Habeenkiina aanu maaqantay inta laga joogo kolley 70 galay.
70. Haye.
Haye.
Fanka xilligaas soo
Laakiin kaa ka reeb TV-ga.
Fanka intaas waqtigaas soo galaysay imise jir ayaa ahayd?
13 jir.
Wow. Run ahaantii waa ilaa cimrigaa kuu saa'iidiyo.
Waxaa iga yaraa oon wax fan soo gala intaan garanaya Axmed Cali Cigaal iyo Salaad Derbi.
Waa gartay.
Salaad Derbina wuxuu kusoo galayba 9 sano, laakiin ruux qaan gaadhay ma soo geli jirin. Inta anugu la caqlaystay ruux qaan gaadhay dadkan la kari waaye xoolaha ka bannaan baxa ee reerka ka cararaa geli jiray mugta.
Sax.
Ha, marka qof qaan gaadhi inuu yaraa baan u malaynayaa.
Dadka fanka ku jira asxaabta aad tihiin, dabcan qaraawadii fursadda ayaa haysataa, maxaad dhihi lahayd?
Dadka dee hadda waxaa noqday macallin. Dee macallina ardadiisa ma xumeeyo. Maanta raggii aanu isku marka soo barbaarnay oo weliba fanka iiga horreeya waxaa ka mid ah Siciid Xarawo.
Siciid Xarawo.
Een ku dayday, waayo ma garanay kolkuu lahaa maan duuli waayin manaan diriiri waayin Afrikay
Daya.
Dalkayaga ninkii doonayay inuu duudsiyaa rabo annagaa diidnay ogo waa aabbahay lil wax ma samaynayn. Ma jirin. Waa inaan kaco kolkuu is yimaado. Marka maadaama aan macallin ahay, ardadayda way wada tixgelisaa ama Soomaali oo dhan.
Meel kasta ay joogaan.
Soomaali oo dhan meeshay joogaan way tixgeliyaan. Nin iga nasiib badan iyo nin iga cimri dheer midna ma jiro.
Waxaanba soo xasuustay inkastoo barnaamijkii waqtigu naga dhamaana, laakiin waxaan soo xasuustay riwaayadii Qabyo. Qabyo maxaa lagu bixiya horta riwaayadaas?
Qabyo waxaan ugu bixiyey dee dalkeennaa qabyo ahaa. Hadda waxaan samaynayaa qabyo tiri oo dhexda ka noqota dunidu waxay noo taqaan dadkii lumay baa tihin yaan samaynaya.
Qabyo 1 iyo Qabyo 2 horaa u fiirsan.
Haa, qabyo tiri baa hadda waan qoray ee weli maan xafidsiin dadka fiican waan samaynayaa.
Waa garta. Barnaamijka ayaan soo gabagabeynaynaa inkastoo waqtiga uu naga dhacaayo oo qolada farsamada ay leeyihiin waqtigiina waa dhammaaday. Dabcan fursaddii ugu dambeysay oon ku siiyey waa dabcan asxaabtii iyo dadkii taageerayaashaada iyo run ahaantii waa wada salaantay. Aada u mahadsantahay abwaane, waan kaaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad nooga ajiibtay kasoo qaybgalka barnaamijka fanka iyo sugaanta ee TV-ga Universal. Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta daawadayaal halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa uu marti noogu ahaa abwaan Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub oo aan u mahadcelinayo sida wanaagsan uu nooga ajiibay barnaamijkan. Barnaamijkan alaaba waxaa gacan weyn ka geysta soo saaristiisa Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, dhanka farsamadana waxaa dabcan gacan weyn ku leh waa Cabdixamiid Karasaa iyo sidoo kale Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo sidoo kale Axmed Cali Bare Xafaara. Anigu ahaan Xaaji Maxamed ayaa halkeeda kala socodsiinaysa barnaamijka fankii sugaanta. Is arag dambe waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.